Dhowaan waxaa lagu aasay dalka Jarmalka inan u geeriyootay geed soo dhacay. Waxaan doonayaa inaan tuso geedkaa. Waxa weeyaan xilliga ay dabayluhu soo dhacaan. Waayo dadku haddaanay ku waci gashaneen, waxaa dhici karta xilliyaa jirta, xilliyaa mamnuuc ah in dhirta la dhex galo ama loo dhowaado. Waad arkaysaa nimanka geedkaasi intuu leegyahay. Shalay mooye daraad baa dabayl baa soo dhacday. Marka dabayshii baa habeen geedkan iyo geed kaloo halkaasa iyo dhowr kale ayaa goysay. Waa kaa waxa weeyaan geedka marka hore u dhagax saaran yahay oo waxa weeyaan xididkii adkaaya hayn lahaa ayaa dhinacyada u baxaa. Marka waxa weeyaan geedku markuu dilaamo dhaco, wax kaloo hayn karayaa ma jiraan, saasuu ku dhacaya. Intaana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, waa maqaadiir. Ilaahay subxana watacaala dembigeeda ha dhaafo, ehelkeediina samir yimaan ha ka siiyo. Waxaa dhici kartaa dee markay duufaanadu dhacaan ee dabayluhu soo dhacaan, dadka qaar ee roobkiiyo dabaylaha wada socdaa markay dhacayaan, waxaa dhici kartaa dadka qaar inay gabaad ka dhigtaan in dhirta hoos galaan. Laakiin waxay ku xidhantahay geedku halku ku yaallo iyo nooca geedka. Waxaa weeyaan iminka dhirtani waa dhir aad u dhaadheer, waana dhirtaa dhuudhuuban. Iminka geedkaasoo kale intuu kor u baxsan yahay waa geedkaa dhuuban. Halkaa waxaa dhici karta salkiisaas in waxa weeyaan geedkaas oo dhagax buu ku taagan yahay. Marka xididadiisii qaarna dhagaxa ayay halkii dhagaxu dee laba dhagax dhexdood buu dhex mareen, qaar hareeraha u kala baxeen. Hadhow markuu nuglaado waxa weeyaan geedkaas wuu dhacaya. Imika halkaa waxaad ka aragtaan geedkaa kale isaguna dhacay. Marka waa halis. Kaynantaana Ilaahay ha u naxariisto. Maqaadiirtaa ku dhacday dadka kale laftooduna waa wacyigelin bay u tahay. Waxa weeyaan dadku markay dhirta hoos marayaan xilliga dabaysha inay aad uga feejignaadaan, iyo xitaa dabayl la'aanba mararka qaar geedkii oo waxaa dhici karta soo socda oo qofka aanu dareemin inuu harmar la kulmo. Marka maqaadiirta qofna dee xilligii loo qoray ma dhaafayo, laakiin feejignaanta aad iyo aad u muhiima. Waa digniin gooniyo ku socota sida dadka sidayda dhirta jecel iyo buuraha iyo, laakiin xilliyada ay cimiladu aanay fiicnayn ee dabayluhu dhacayaan ee roobku da'ayay, xaaladdu ay halista tahay, dadku inay feejignaadaan. Aad baan idin salaamaya.